Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si rasmiya qalinka ugu duugay heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna warar cusub ka soo saaray heshiiskaasi, isla markaasna waxaa fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka bilaabaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab xadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Sidoo kale wararka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayn ka dhacday gobolka Galgaduud oo lala egtay mid ka mid ah xarumihii ugu weynaa Al-Shabaab. Dadka degan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo lagu soo rogay awaamiir culus iyo amaro aad loola yaabay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan cusub ee uu ka soo saaray heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiskii difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ay la galeen dowladda Turkiga, islamarkaana shalay ansixiyeen golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasoo lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Heshiiskan oo maanta saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa socon doona muddo 10 sano ah. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeri doonta ilaalinta xeebaha dalka, ka hortagga burcadbadeedda iyo argagixisada, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo khatarta ka imaan karta dalalka shisheeye ee damaacinaya biyaha Soomaaliya. Si kastaba, heshiiska ayaa waxaa markaasi si diiran usoo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo u arka dowladda Ankara midda ku habboon ee lala geli lahaa heshiis difaac, iyadoo madaxweynaha uu sheegay in codsigan la hordhigay dowlado badan aysan kasoo jawaabayn marka laga reebo dowladda Turkiga oo ku ammaanay tallaabada heshiiskaasi. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhigga ugu weyn ee militari ee Afrika, islamarkaana wuxuu gacan ka geystaa maamulka dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa gartay. Waayo Liban, intayna ka bixin arrimahan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas isna muxuu ka sheegay heshiiskan?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, horena usoo noqday madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in uu taageersan yahay heshiiska iskaashiga dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya Turkiga, kaasoo Arbacadii ay ansixiyeen golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya. Gaas oo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhexeysay Jun 2011-kii iyo Oktoobar 2012-kii ayaa heshiiskan ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi wanaagsan marka la eego ammaanka badda iyo horumarinta dalka, maadaama Turkigu uu sahlay dhismaha, tababarada iyo qalabaynta ciidamada badda Soomaaliya, ilaalinta burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo khatarta ka imaan karta dalalka shisheeye. Mucaaradka iyo warbaahinta ayuu ku booriyey inay ka waantoobaan in la siyaasadeeyo heshiiska, islamarkaana ay garab istaagaan madaxda Soomaaliyeed ee ku dadaalaysa ilaalinta qarannimada iyo midnimada dalka. Turkiga ayaa Soomaaliya la wadaaga iskaashi dhinacyo badan leh, sida marka la eego arrimaha bini'aadanimada, kaalmeynta miisaaniyadda dowladda, tababarada amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii heshiis ay kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhaliyay dood xoogan oo ah caalamka iyo gobolkaba.
Waa gartay. Waa yahay, iminkana aynu egno warar arrimahani ka duwan. Liban, maxaynu xog ka haynaa weerarkan lagu qaaday saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud oo laleeyahay waa mid ka mid ah saldhigyada ugu ballaaran?
Weerarka ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsay saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud, kaasoo ku yaala degmada Galhareeri. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa daboolka ka qaaday in weerarka lagu bartilmaameedsay saldhigga ugu weyn xilli ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ama xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gudaha goobta la duqeeyey.
Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in weerarka lagu dilay saraakiil iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee xubnaha lagu dilay. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan duqeymaha lala egtay fariisinkooda ugu weynaa gobolka Galguduud. Degmada Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran ayaa kamid ah magaalooyinka weli ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ciidamada huwanta ah ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug ay ku wajahan yihiin deegaanadaasi, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ha noqotee, gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya gacan kaliya kuwa deegaanka, kuwaas oo weerar xoogan ku qaada goobaha ay ku sugan Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay guud ahaanba ka safeeyaan deegaanada ay ka haystaan maamulkaasi, iyagoo saraakiisha ay sheegeen inay doonayaan guud ahaanba inay soo gabagabeeyeen dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waa garta, waayahay. Maamulka Koonfur Galbeed iyaguna waxaa la sheegay inay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabaya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaa laga yidhi arrintan, Liban?
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tegay deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka Bakool si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya inay bilaabaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo dhowaan ka bilaabi doono ama ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kulmo markaasi lagu dardargelinaya howlgalka wejigiisa labaad la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada Yeed, Caato, Waaxaaq iyo deegaano kale ku yaala gobolka. Tan iyo sanadkii hore waxaa horumaro la taaban karo laga gaaray howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka. Al-Shabaab ayaa ka baxay deegaano iyo magaalooyin waaweyn ee ku yaala gobollada dhexe ee Soomaaliya sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galmudug oo lagu daray maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaysa inay qaado guluf cololada ka dhana Al-Shabaab si markaas ay kaga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku baaqay mar uu tagay maamulada dariska Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay bilaabi doonaan howlgallada wejiga labaad oo la doonayo guud ahaan in Al-Shabaab looga bilaabo bilaha soo aad.
Meelaha ay ka baxeen baa soo hadal qaaday Al-Shabaab, Liban. Degmada Xarar Dheere ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab lagala wareegay, laakiin hadda waxaa la yidhi amaro cusub ayaa halkaasi laga soo saaray. Maxay yihiin amaradaasi?
Taliska ciidanka degmada Xarar Dheere ayaa soo saaray awaamir culus, kuwaas oo sheegay in magaalada gudaheeda laga mamnuucay xabad in laga rido marka ay jiraan dabaaldegyada sida aroosyada iyo nuuc kastoo xalfad ah, gebi ahaanba aan la ogoleen in laga maqlo gudaha magaalada. Sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada ayaa aroosyada ka dhacaya magaalada Xarar Dheere ka mamnuucay gawaarida tirada badan ee lagu gudbiyo aroosyada, taasoo beddelkeeda ay ogol yihiin in lamaanaha lagu qaado hal gaari oo keliya. Waxaana halkaas ka baxa gawaaridii faraha badneed ee ay isticmaali jireen dadka gobolka, oo inta badan la sheegay in gawaari aad u fara badan ay isticmaalaan xilliyada arooska marka ay dhacayaan. Dhanka kale, ciidanka gacanta ku haya magaalada Xagardheere ayaa mamnuucay in rag iyo dumarka ay hal meel ku wada caweeyaan habeenkii, taasoo ku sheegeen in ay mamnuuceen sabab amni dartood, laguna ilaalinayo badqabka dadka iyo deegaankaba. Ugu dambeyn, laamaha amniga ayaa go'aanada soo saaray waxay markaasi kusoo dareen in la ganaaxi doono darawalkii markaasi gaarigiisa ay ku wada xawaare dheereeyo, islamarkaana ay saaran yihiin dad gaaray ilaa 20 qof. Si lamid ah waxaa la mamnuucay in ay socdaan gawaarida wixii ka dambeeya habeenkii 12-ka habeenimo ama 6 saac. Tallaabadan ayaa dadku aad ula yaabeen, kuwaas oo sheegaya inay tahay mid lama filaan ah oo aysan markaasi filin. Ciidanka kumaadooska Gorgor iyo kuwa deegaanka loo yaqaan Macawisleyda ayaa gacanta ku haya magaalada Xagardheer ee gobolka Galguduud, halkaas si awooda looga saaray Al-Shabaab sanadkii hore. Ciidamada ayaa waxay markaasi sheegeen in ay doonayaan inay aad u adkeeyaan ammaanka magaalada oo la aaminsan yahay Al-Shabaab inay doonayaan in ay weeraro qarsoodi ah kusoo qaadaan, maadaama ay tahay magaalo istiraatiiji ah oo muhiimad weyn ugu fadhisa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego ciidamada ku sugan furmaha hore ee gobolka ama deegaanada maamulka Galmudug. Magaaladan ayaa si weyn loo hadal hayaa awaamirtan culus ee markaas kasoo baxday laamaha ammaanka ee degmada.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jamca mubaarag, nabadgelyo.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Maqaayadda casriga ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.